Gabadhii iyo wiilkii walaalaha ah markuu kala celin kari waayey oo yaabay oo islaantii ay u sheegayso oo leedahay, war waxani waa adduunye gadoon, gabadhan iyo wiilkan walaalaha ah intaa ka badan anigu kala celin waaye, war gabadha iyo wiilka u tali, inuu bireeyo gabadhiisii iyo wiilkiisii waa u quuri waaye. Dantu waxay ku khasabtay inuu culimmada Soomaaliyeed raadsado. Sheekh Dirir ayuu u tegey. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina, waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Runtii anshax ahaan waan ogahay inaysan u fiicnayn, lama arag iyo lama maqalla inay tahay waa ogahay, laakiin waxaa ku jirta xigmad weyn baa ku jirta oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Qof kasta aad u aragtid inuu noocaa yahayna inaad uga digtid aad iyo aad bay u fiican tahay. Nin ayaa wuxuu ahaa nin ka shaqeeya dhismaha. Ninkaasi wuxuu ka bilaabay meel adag. Qofkuna markuusan diin iyo waxba baran, xaaladdu aad bay maaragtay, aad bay ugu adag tahay. Ninkaasi isagoon diin iyo waxba baran oo luuq ka soo dusay buu magaalada soo galay. Wuxuu noqday kuuli, dadka dhismaha wax ka dhisa oo dhagxaanta qaadqaada. Waab isbedelay ninkii, macallin buu noqday, macallimiinta guryaha dhisa. Ninkii magaaladii waa ku ilbaxay, muddo badan buu magaaladii joogaa. Nidaamka iyo sida wax loo dhiso buu bartay. Wuxuu gaaray heer inuu anoo kale guri dhisanaya uu yidhaahdo, warniyahow guriga, war hebelow, dadka injineerada, macnaha injineer caadiya maaha, laakiin isagu waa injineer gacanta ka yaqaan wixii oo loo tegayo, aan dhahayo, niyahow meeqaa geli karta, oo qiyaasayo, dhahayo gurigaa waxaa kuu gelaysa intaasoo jiingada, intaasoo alwaaxa, intaasoo ma garanaysaa ama laamiyeer hadba kaa u taqaanin, intaasoo alwaaxii ama geed hadba kaa u taqaanid, iyo masaamiir intaasa, sibidh shimito intaasa, wixii oo dhan kuu kala dhigdhigaya. Noocaasuu noqday ninkii shalay baadiyaha ka yimi, kiiba maaha. Waa ilbaxay marka, horuu u socday, waa sii socday. Ninkii wuxuu gaaray heer in guri loo dirsado isagoo gacanba usku taaban, injineer caadiya macnaha. Haye, intaasaa gelaysa markuu yidhahdo, lacagtu qaataa, dhag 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 dhag, waxbuu saa u kala farsameeya. Baabuur buu gatay, baabuur yar buu ku socdaa, xagga ku tag, shan guri lix guri buu dhisayaa. Ninkii injineer caadiyu noqday. Waa ninkii shalay baadiyaha ka yimi, waa ninkii xaaladiisu ay iska ahayd kuuliga fuundiga u dallacay, nin la aaminsan yahay oo dadku ay aaminsan yihiin, ilaa Ilaahay baa dadka aaminsiiya buu ahaa. Ganacsi kale iyo howlo kaluu galay, niman ilma adeertiisu u dhiibtay, ganacsina waa leeyahay. Ninkii Ilaahay waa u kala kiciyey. Ninkan ibtilo qabaa marka, ibtilo ayuu qabaa. Ibtilada uu qabaa waxa weeye dadka dhismaha u dhisa oo shaqaalaha ah oo dhididaya, isagu shaqo kuma laha moogta, injineer buu noqday. Naqshadaa loo keenayaa, naqshadaa niman fuundiyaaloo yaqaan buu u tagay, wuxuu dhahaya saa u dhisa.
Gurigii loo keenana isagu waa kombyuutar dhab, sidaa ii dhis marka la dhaho uu ku guuleysto waaba yaqaanaa berri. Uma baahna inuu qof ula tago, uma baahna inuu kuwii nooca iyo noocaa u dhis buu leeyahay. Isagaa mitiraadka dhigaya, dhag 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 dhag. Waa balaayo Ilaahay. Hal iin oo weyn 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 buu leeyahay. Inta uu leeyahay waxa weeye shaqaalaha u shaqaynaya oo dhididaya xaqooda siin maayo ninkaas, xaqoodii siin mayo. Maalin walba waxaa ka daba gunuunucaya niman waxay yihiin shaqaalaha. Inta badan shaqaalahaas meesha ka shaqeeya waxay u badan yihiin dad aan deegaanka u dhalan iyo dad gebi ahaanba waddanka aan u dhalan, labadaas isugu jiraan. Dhebi baa u fiiqan marka. Soomaali aan deegaanka uu joogo ninkani u dhalan iyo waxay u badan yihiin Oromo. Si kale haddaan u dhigo, isagu waa Soomaali. Karbaash buu u qoolaa, xaqooduu ku dilayaa, halkaasuu ka mariyaa. Maanta haddii la dhaho dhismaa la dhisayaa, isagiina dadkii dubbaa Ilaahay ugu dhuftay, lacag yar buu ugu dhisaa, ilaa waa nin dhiigga shaqaalaha qaadanaya. Haddii 20 guri la bilaabayo, 18 ninkaa isagaa injineerka ah, gaarigiisu ma istaago subaxdii, haw haw haw, xagga xagga xagga, sidaasunbuu u kala daldalmaya oo u kala macnaha socdaa. Meel buu istaagaya, intaas samee, intaas samee, intaas samee. Shaqaalaha marka, shaqaale kasta oo u shaqeeya ma aha waxaan wuxuu ku samaynaya, ee waa shaqaalaha lacagtoodu ay isku gaarto. Shaqaalaha midna waa mid maanta u yimi oo inta ka shaqaystay ka tegey, kaas lacagtiisa marka uu bixbixinaya buu ku daraa, kay lacagtu isu gaarto. Maanta waxaa laga yaabaa inuu 10 guri lacagtood uu bixbixiyo shaqaalaha, kaash buu waayaa, waxbuu waayaa caddaan. Qaar buu dhahayaa berri, berridaas berri bay ku amaahanaysaa, xariifkaasi ku daa labada shaqaal, labada lacagood kule ku daa. Hadhowna magaalada dhebi baa u qoolan, isaga waxaa la socda guruub, guruubkaasaa u dila. Inta badan gacan ma saara isagu, shaqana kuma laha. Hadduu gacan saarayana waa dharbaaxo, hanala hadlin wac, laakiin waa loo dilaa ninkan, guruub dhan baa u dilaa. Ninkaan intaasuu isaga jiraa muddadaas, muddo dhan oo aada u badan bay shaqadiisu waxay tahay inuu barnaamijkaas sameeyo oo dadka hantidooda ku laayo xoogsatada ah. Ninkan marka waa ninkaa ta dhahay, rag baa la socda, shaqaalaha waa loo dilayaa. Wuxuu muddo sidaa ku ahaado, bakhaar buu samaystay, mid kale rag baa u shaqeeya, ninka ganacsaduu noqday. Guryo uu isagu leeyahay baa jira, guryahaasuu dhisaa, kuwo kaluu sii dhisaa, wuu sii iibshaa, macaash buu ka sii raadiyaa. Dadka qaar buu u dhisayaa, qaarna isagaaba dhista oo sii gada. Ninkii kambani weyn buu noqday. Wuxuu u guursaday, xaas buu yeeshay oo berigii hore uu fuundiga ahaa uu guursaday. Dee markii ugu horreysay uu shaqaalaha noqonayayba gabar bay isheleen, kadibna gabar kale, mid kale guursaday, kadibna waa guursaday. Afar xaas buu ninku leeyahay. Hareeruhu iska dhigayoo afartiisaa guri buu ku kala dheelmadaa. Ilaahay sida kale waa nimuu ugu nimceeyey, waa laakiin waa nin shaydaan iimaanka ka qaaday. Carruurtiisii baa soo kacay marka. Islaantii weyneyd baa waxay aragtay, waa hooyo, waxay aragtay wiilkii oo gabadhii ay dhashay, wiilkan iyadaa dhashay, Dee ma garanaysaa, faraxumaynaya miyaan dhahnaa? Maxaan waxaan sheegna ma naqaana. Bay aragtay oo toos ugu dul timi, waa ku qaraacantay, waa ku qaylisay, war walaashaa bela kugu dhacdaya. Islaantii waa daba dhigatay. Marka waxay ogaatayba labadaani inay yihiin dee iyadii odageedoo kale. Islaantii waali bay ku dhowaatay. Markay dee waa hooye, ninkeedana kulayl ku taqaan iyo inuu nin dhib badan yahay oo kulul oo ushu ka soo horeyso, waxay istiri amuu kaa dilaa, waana hooyo. Intaa ka badan waa adkaysan wey. Waardiyihii baa ka tambatay. Siday u kala waardiyeynaysay bay alamtara ku dhaaftay. Odayga waxay ku tiri, warheedhe, wiilkan la hadal, ka kaxay guriga, guryahaaga kalena ha iska geyn ninkan. Ninkaani waa federo, waa nin federa ahe, ka kaxay xaafadda, guri gooniye oo iskaabula u kiree, gurigeennana yuusan naga soo gelin. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay wiilkan? Waxay tiri, ma rabo inaan wax dhabta ah kuu sheego, laakiin wiilkan iga wad. Hooyo waa cajiib. Waxay garan la'dahay, macnaha waxay awoodi la'dahay inay waxa saxda ah oo jira u sheegto. Wiilku yidhi, waryaa, hooyada maxaa ku samaysay? Kelabiyahow inta u soo qaatay ul yar uu sidan jiray oo seef ku dhex jirto buu yidhi, waa qoortaan kaa jarayaa, haddii kale ii sheeg maxaad ku samaysay hooyada. Aabbo waxba kuma samayn aabbo. Hadalkii buu iska dhayalsaday, waxba uma sheegin, waxba macnaha kama kaxayn. Hadalkii maamada waa dhayalsaday. Wiilkii waa kan habeenkii uu taraha guriga u lahaa oo imaanayay bay tiri, waryaa, islaan ma tahay? War wiilka iga wad. Naa wiilku muxuu kugu sameeyey? Anaa kuu sheegi doonee, guryahaaga kalena ha geyn, guryaha walaalahaana ha geyn, guri iskaabula ah wiilkan u kiree, iskuulkiisa halkaa ka aado. Markaa dugsi sare u dhigtaa oo weliba wuxuu marayaa fasalkii ugu dambeeyey. Kacay bay tiri, iga kaxay. Odaygii waa shakiyey, wuxuu is yiri, ma hooyadiisu damcay waxaan garacaa gabadhan walaashiisaho naagta weyn ah maba meeshaba odow kama soo filan. Markay tiri guryahaagana hageyn buu shakiyey, yiri waxani ay leedahay guryaha walaalaha hageyn oo guryaha xaasaskaaga hageyn ee gee meel gooniya gee. War wuxuu muxuu dhimay? Mar labaadkii gaari ku qaatay, meel cidlaa buu geeyey. Ii sheeg buu yiri, hooyadaa maxaa ku samaysay? Kitaab baan kuu marayaa buu yiri, hooyada inaan waxba ku samayn. Waa runtiisa, hooyadiisa waxba kuma samayn oo wax dhibaato ana uma geysan, laakiin waa walaashi. Hooyadii waxay aragtaa waa waxaa inay u sheegtana ma rabto. Odaygii xaafaddii ay tiri uga kiree, xaafaddii ay tiri uga kiree guriga laftigeedii buu uga kireeyey. Cunana wuxuu yidhi, gurigaana ha tegin, ka soo qaado maqaaxidaada, sii mar, soo mar, halkaa ka cashee, quraac iyo qadiyo cashaa ku leedahay, khalaas, waxbarashadaada intaa dhammaynaysid kadibna waaba ku dirayaaba oo waxbarashaan kuu dirayaa. Haye aabe buu yidhi.
Waaba kudkii oo kaba loo tolay, waaba kudkii oo kaba loo tolay. Gurigan odagu uu kiraynayo oo uu wiilkan u kiraynayo waxa leh oo qeyb ka degan guriga iskaabulada ah mooyaane, waxa guriga qeyb ka degan qolyo ay deris ahaan jireen oo garanaya, oo markaas odaygu dee si guud buu uga kiraystay. Odaygu waa nin caan caan dhalay oo la yaqaan. Labada odayaasha ka guriga leh iyo kan baa kala kiraystay guriga. Isagaa yidhi wiilkaas yar baan u rabaa. Xaqiiqdii dhab ahaanna waxa u dhow iskuulka dugsiga sare u dhigto baa u dhow, oo xaafadahoodu waa ka fog yihiin. Baabuur waxbay usoo raacaan ama gaari buu usoo raacaa, hadba kaa u taqaanid gaari baabuur buu usoo raacaa, buu usoo raaci jiray oo baska. Laakiin markaan waa iskuulka agtiisa. Wuxuu ka dhaadhiciyey iskuulka ninkan usoo dhaweynaya, subaxii buu hurdada xoogaa ku dahaa, iskuulkan usoo dhaweynaya. Maadaama gabdhaha guriga jooga ay garanayaan ninkan waa xaafadda uu yimi, walaalihiisna ay yaqaaneen oo guriga ay garanayeen, halkaa waxaa ka soo baxday hawl kale. Janis buuba helay, jahanaba alla kaga waarsaygu janis buuba helayba. Anigu dhihi maayo Ilaahu soo hanuuni kaas. Bismillahi wal akhir. Anigu oran mayee, ninkaasi janis buu bartaa ka helay. Gabadhii baa u imaanaysa, nax nax nax, iyadii baa ordaysa. Waa gabar iyo wiil isjecel oo kale oo ajnabi ah oo weliba isaguna uu dhila yahay, iyaduna ay dhilo tahay. Wax kale aan oran karaa ma jiro. Gurigii bay imaanaysaa. Hooyadeed meel ay degan yihiin, meel ay gabadha wiilkaas la geeyey oo uu degan yahay in la ambiyey mooyaane meel la geeyey ma taqaan. Gabadha guriga kama bixi jirin. Nahablaayo xaggee bay aaday? Ma aqaan. Waxani waa wax iimaanka shaydaan ka qaaday, waa wax iimaanka shaydaan ka qaaday. Gabar guriga gabdhihii joogay ka mid ah buu shukaansaday malaha, garanaysa inay walaashii gabadhaani tahay, u timaada oo mar walba u timaada inay walaashii tahay oo guriga u hagaajinaysa bay u qabtaa. Waa u timaadaa maalin kasta. Gabadhaasu isna shukaansaday, xaafadii buu gabar ka shukaansaday. Gabdhihii hadduu mid ka mida shukaansaday, gabdhihii uu shukaansanay il dheer bay u yeelatay. Cabaar gurigii inta ugu soo gashay oo cabaar ay sheekaysteen bay ka baxday oo gurigooda gashay. Tii baa timi albaabkan, gurigu laba albaab buu leeyahay, albaabkaana furan, albaabkaana ay u sii riixday oo qab ka sii siisay oo aan xirnayn bay ka tagtay. Tii baa u soo gashay, iimaanka alla ka qaadii, shaydaanka alla ka qaadii, shaydaanka iimaanka qaaday. Waa soo gashay walaashiis, waaba kula boodayba. Kiiyo ku rafanaya baa midani gurigiisa kusoo laabatay oo isiri ninkii mise naag buu ku raran yahay. Waa fiirisay mise waa walaashiis. Gabadhii waa qaylisay marka, way naxday. Qaylada qaylisay baa kuwo gudaha ku jiray dheheen maxaa dhacay? Say tiri ninkaani walaashiisu hayst oo naag ahaan u hayst. Waa ka daba ordeen iyadu way carartay marka. Waa laga daba ordeen, naa maxaa walaalkaayo naga tag bay tiri, nacala ayuu ku yaal tag. Hadalkii baa marka isgaargaaray, maamadu waxbay qarinaysay. Hadalkii baa wuxuu gaaray Odaygii guriga lahaa waxaa la yidhi ninkan maalmo dambay ku arkeen, maalinkay ku qabteen maaha, maalmo kaley ku arkeen inay u imaanayso. Ciyaalkii waa adkaysan waayeen iyo faamilkiioo odaygii bay u sheegeen guriga lahaa. Odaygii wuxuu u tegey ninkii, wuxuu yidhi niyo dhegeyso, horta wiilkan gurigayga iiga rar. Kow, qodobkaas waa qodobka koowaad, wiilkaaga guri u raadso oo gurigayga iga saar, kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, war wax aanan kuu sheegi karayn oo fool xun baa jire eh, wiilkaaga il dheer u yeelo. Odaygu wuxuu yidhi maxaa jira? Wiilkan waxbaa lagu sheegayaa, odaygu waxaan ma fahansanaa. Odaygu khaa'inimadii iyo dhicii iyo boobkii iyo balaayadii uu ku hayay masaakiinta buu ku hayaa weli, weli shaqadiisii buu wataa isagu. Waxaa dhacday markii dambe in uu odayga u bareeray oo yidhi war waxa laygu yidhi anigu waxaasi nin weyn baanahay oo waxaan sheegi kara maaha eh, ninkan wuxuu laygu yidhi gabar walaashiisa guriga ugu timaada oo heblaaye la yidhaahdo baa guriga ugu timaada. Marka sidaa daraaddeed wiilkani wiil fiican maaha, aniga horta gurigayga iga saar. Waayahay buu yidhi, gurigii buu ka saaray, guri kaleu dejiyey, sheekadiina wuu ogaaday. Wuxuu yidhi heblaayo waxaa iga qarinaysa waa soo ogaaday, wiilka ma heblaayaa ka kaxaysa? Markaasa islaantii runta u sheegtay. Inta sheekada la hadal hayo oo iyagu ay islaanta wax qarinayso oo qolahadani ay warka qarinayso, waa gabadh uur bayba leedahay, uur bayba gabadh u leedahay, waxay u leedahayba. Gabadhii calaa iyo kulli xaal odaygii gabadhiina nabaruu ku dhuftay, isagiina nabaruu ku dhuftay, iskuulkii sare wuu dhameeyey, waa la kala celin waayey. Gabadhii wiil wac wiil bay dhashay, wacalaha garac bay dhashay. Nin kale oo aan dhalin oo iska Soomaali weeye baa dhakada laga saaray oo uu adeer u yahay, baa dhakada laga saaray inuu dhalay. Odaygii wuxuu sameeyey, wiilkii buu qaaday, wiilkii wuxuu u diray South Africa, mid uu hadda ka hor diray waa ilmo adeer ahaayeen, may isagu ma dirine, lacag inta farsamaystay South Africa aaday oo xoogaa shaqaystay oo wax yeeshay baa jira, oo dukaamo iyo inta wax samaystay ay xoogaa u kala kacday. Kii buu la hadlay, kii baa yidhi ii soo dir, waa u diray. Sheekadu sheeko marka xoogaa la og yahay bay noqotay, oo wixii dee laba qof ogaato waa bes, ummadoo dhan waa ogta. Sheekadii oo soo fakatay, ninkan waa diray. Sanad markuu maqnaa waaba kan magaaladii buu taagan yahay, qab soo noqoy, war maxaa ku soo ceshay? South Africa waa la isku dilaa, in hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, kanaa la dilay. Shiikhii wuxuu u tegey Sheikh Dirir buu toos ugu tegey. Wuxuu shiikhow, dhibaata ay haysataa dadkani culimada waxay ka aaminsan yihiin dee wax kale. Shiikhu wuxuu yidhi waxaan rabaa wiil inaa qur'aan ii saartid. Shiikhu wuxuu yidhi dee anigu hadda tafsiir baan akhriya, dee maaragtay nin diin akhriyayaan ahaye, jaanisaan qof qur'aan ku saara ma hayee, dhalinyaro iyo waxaa inaan u diro irahdo war ninkaa qur'aan saara masaajidka inta keentid mooyaane si kale. Shiikhii wuu u sheegay, shiikhii kalama gaban. Wuxuu yidhi shiikhow, gabar iyo wiil aan dhalay baan kala kari waayey, sidaa daraaddeed baan rabaa inaan qur'aan ninkan iigu akhriyo.
War wuxuu yidhi, niyahow, ciqaab baa jirta eh, anigu ma aqaan qur'aan, dee qur-aanka Ilaahay waa lagu akrin karaa qofka, laakiin dee si kale oo aan yeello garan mayne eh, waxaad yeeshaa wiilka dir oo dadka dibadaha xataa meelayaga u dir, meelaha u dir. Ninku waa ninuu garanayo shiikhu. Wuxuu yidhi meelaha u dir dadkan kuu shaqeeya oo meelaha jira ku dar. Wuxuu yidhi la kari maayo, lama karayo. Ninkaasi isma garan, lacagtiisu lacag bay dhashay, waa nin shirkado waaweyn leh, macnaha bakhaar iyo alaabta waa ka dallacday hawshiisii, shirkaduu leeyahay, waa taajir lacag badan haysta, ibtiladaasna haysato. Ninkaasi wiilkii buu kaxeeyey, dhowr nin buu kaxaystay, ii xirxiray buu yidhi. Waa loo xirxiray. Orday buu yidhi gaariga taga, ninkaan waxaan rabaa inaan la sheekaystay, orday gaariga taga. Odaygaani wuxuu wataa bahal yaroo seef ah buu wataa oo af badan oo balaayo ah. Wiilkii oo u xiran buu intaa gacanta hore ah intaa buu tiirkay ku xireen iyo gacantii buu iskula qabtay hal mar, seeftii gacantii midig kow waa hor dhigay, maba u daahine intaas baa bannaanka ku dhacday. Qayladiisii baa nimankii soo yaaceen, waa la arkay mise dhiig baa saa u hawle. Isla markiiba dee waa la qabtay, gacantii bay qabteenoo waa lala soo cararay. Isagiina waa aabe, waa iska soo raacay, dhakhtarkaa la geeyey. Ninkii gacantii baa la tolay, wuu suuxay, dhiig baa loo doon, dhiig baa lagu shubay. Dhiiggii haddii lagu shubay, wiilkii koomadii wuu ka soo baxay, wuu roonaaday. Wiilkii waa gacanayay, gacantii waa go'anta. Su'aalo baa jirtay berigii shiikha uu u geynayay, markaa maaha muddaa ka soo wareegtay uu u geynayey gabadhii sumcadeedii dhimatay, sharafkeedii dhimay, uur labaad bay leedahay oo garaca. Oday gabadhii dil waa u qoori waayey, waa kan wiilkii laftigiisii inuu kow kaga siiyo u qoori waayey, waa ka gacanta jaray. Gabadhiina kii labaad bay sidaa. Dadkii waa yaaban yihiin, ninkan yaa gacanta ka jaray, bir baa kaga dhacday. Waxaas sheekadii iyadiina la ogaa in uu aabihii dilay ninka oo gacanta ka jaray. Ninkaas weli isma garan, dhibkaasi haystaa. Masaakiinta xaqoodii iyo dadkii tamarta darnaa xaqoodii buu weli cunaa. Booliska af yaqaana, booliskaa far garanaya, qofkaas tarxiil bay ugu dhuftaanba. Qoladii muran keenta deegaanka uma dhalan, booliska laftigiisa waa la jilciyaa qaarkood, qaar waa iska cararaan, qaarna caadi baaba la yidhaahdaa baxa gudub, gaari inta lasoo saaro askarina gadaal lasoo saaro, waa bartaa xuduudka la keenaa lahaa tag. Booliska askariga booliska iyo waxaa iyo waa is ogyihin. Ninkani dulmiga uu geysanayo iyo dhibaatada uu geysanayo ilaa iyo markaas iskama warqabo. Wiilkii gacan ka jar, Gabadhii laba garaaca dhashay, wiilkii qaab uu xalliyay ma yaqaan, wiilkii nin waalan maaha, waa nin miir qaba, gacantii u bogsatay. Odaygii wuxuu soo istaagay nooc minal waali buu soo istaagay. Gurigii wiilkii wanteed buu ka yahay. Hadda nin iyo naag israba cidi kala ilaalin kari mayso, meeshay doonaan bay isku arkayaan. Wiilka odagu meel buu dejiyey, meeshaasuu joogaa, guri gooniyuu degan yahay, waardiyuu u sameeyey. Odayga waxa la yidhi waa u timaadaa gabadhii ninkii wiilkii, gabadhaadii heblaaye ahayd indhashareer bay sida tahay, waa u timaadaa. Waardiyuhu u sameeyey oo xaafadda uga dhex samaystay baa warbixinta u soo sheegay. Wuxuu yidhi markay soo gasho ii keena, ii sheega. Odaygii waa loo soo sheegay, hadday soo gashay baa la yidhi. Baabuur buu la soo booday, albaabku soo istaagay, albaabku ku garaacay, gogogogogo, fur fur fur. Inta badan 99% guryaha iskaabuloo degan tahay, albaabkan markii albaabkan macnaha laga galo, albaab kalaa jira. Gurigu irid banaanna waa yahay, qol gudahana waa leeyahay, macnaa albaab gudaha waa leeyahay. Xoogga loo garaacayo markay aragtay iyadu xagganay ka baxday, gurigii bay tiri dalaq. Guriga ay u baxayso oo dhinacan aadayso, labada qolba waa xiran yihiin, cidi ma joogto. Guriga waxaa degan dad magaalada ka shaqaysta. Ganjeelkii weynaana uun baa ku yaalla halkan. Waa saddex qol gurigu. Xaggay sii gashay musqushay dalaq tiri. Odaygii waa soo baxay. Gurigii markuu wiilkii ka furay, wax hurduu iska dhigay oo hurdo ka salalay. Albaabku fiiriyey, ma wuxuu arkay kii kaloo furan. Wuu baxay, xagguu galay, xagguu galay, musqusha in lagu jiro arkay. Labadii albaab markuu ogaaday inay xiran yahay, uu musqushii haraati inta qaaday besh ku siiyey, mise waa gabadhiisa dhex tahay. Odaygu wuxuu sitaa wax aan u la oran karin. Gabadhii oo musqusha ku jirtay oo madaxa qaaday, bash dhash dhash dhush dhash dhash, si xun buu u dilay, macnaha si aan insaanka loo dilin buu u dilay. Musqushay ku dhex dhexday. Odayga markuu imaanayay qof la socday ma jiro. Markuu halkan galay oo gabadha odaygu ka daba galay, xariifkaani dharkiisii buu gashadayoo bannaanku u soo booday. Inuu cararay waa la arkay. Odaygu miyir ma qabo. Meeye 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 saale halkaasuu maray, gaarigiisii buu galay oo kala wareegay oo meeshii buu dhaqaaqay. Albaabkan waa furan yahay, gurigu waa cidla, gabadhii waa dishay, musqushay ku dhex dhacday, waxaas kama fikeraya. Madaxaa xanuunaya go'an dee intaas waa wax Ilaahay laga magan galo. Waa cararay odaygii tegiyey, nimankii baa guriga soo galay. Laba ninkii u soo weydaynayey iyo nin kale baa guriga soo galay. Gabadhu inay gashayna way arkayeen. Guriga bay galeen, mise albaabkanna waa ballaqan yahay, kaa kalena waa ballaqan yahay. Gabadhii inay gashayna wuu ogaa ninkan. Gabadhii baa gashay buu yiri. Taah bay maqleen markii guriga soo galeen. Waa sii fiiriyeen, mise gabadhi musqushay taalaaba. Gabadhii bay soo qaadeen, waar waar waar, waa qayl. Ganjeelkaa gabadhii laga soo saaray, labadii ninoo sida. Gabadha aabaheedaa dilay. Cusbitaalkaa loola cararay gabadhii, cusbitaalkaa la dhigay. Gabadha madaxa lafaa, macnaha ul dhuuxmadow la yidhaahdo oo bud weyn oo madax weyn buu ku garaacay. Bud maaragteen, bud bay dadka qaar u yaqaanaan, intaa madaxa abuuran, inta kalena ka dhuuban. Kaa madaxa ka buuran buu gabadha la dhacay. Labo bilaa aabba ah baa xaafadda u jooga.
Oo uu isagu yaqiinsan yahay labadaaba inuu wacalkaani dhalay, kani inuu dhalay. Gabadhii cusbitaalka la geeyey, lafaha madaxa ugu noqday. Gabadha indhaha ma kala qaadi karto, wax ma kala qaadi karto, miyir ma leh. 7 maalmood bay taallay. Aabaheedaa dilay baa layidhi. Walaalkeedaa laga kari waayey baa layidhi. Warkii waa fiday. Kow, gabadhii waa dhimatay. Gabadhii waa lasoo aasay, isagaa gacantiisa ku dilay. Wiilku waa cararay. Aaggii gabadhii hadday dhimatay, aaggii iyo soonihii iyo kulli way isaga tegey. Odaygii wax yar baa adigu waa la xiray oo kadib waa la sii daayey. Sheekadii inay fido oo maaragtay xoogaa ceeb iyo foolxumaa la diiday. Sheekadii waa la ogaaday. Marka dadkii bini aadankii baa waxaa la yidhi, ninkan waa nin hanti badan, dhaqaalo badan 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 buu haystaa, carruurtii waa iska fuushay baa la yidhi. Sheekadii waxay noqotay sheeko la yaqaan oo caan ah oo laga og yahay magaalada, oo islaantii carruurteedii, islaantii weyneyd carruurteed waa wada waaweynaadeen, gabadhii ugu yarayd waa laga guursaday, waxa u haray ma jirto. Dantu waxay ku kaliftay in ay labadii carruur ahaa la tagto oo ay la gasho meel aan cidna ka garanayn oo dalkaba kala baxda. Islaantii labadii carruur ahayd bay la tahriibtay. Waa tahriib si bal ilmahaasi ay u badbaadaan. Waa gabar iyo wiil. Way og tahay islaantu wiilkii iyo gabadheedaa dhalay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magaaladii o dhan ba isqaatatay. Marka war iyo hadal, carruurtan saasay ahayd, qisooyinka baa laga sheekeynaya. Waxa meesha soo baxday ninkaani xaqii shaqaalaha dhididkooda uu cuni jiray inay fidmadan ka dambeysay. Muttafiq bay noqotay, macnaha wax la og yahay, sababtoo ah maalin walba dad baa waxay arki jireen shaqaale isagoo haysta. Booliskii laftigoodii baa qaarkood sheegeen. Wixii oo dhan baa waxay magaaladii ku noqotay wax. Qofku markii uu hantiile yahay ama caan yahayna, dhibaatada ku dhacdaa waa baahdaa isla markaba. Qof iska miskiin hadday dhibaatada ku dhacdo, saa looma sii buunbuuniyo, laakiin ninkan xaaladdu waa la buunbuuniyey, waa la arkay ummaddii oo dhan. Dhegxumo, wiilkiisi meel kuma sheego, islaantiisii weyneyd meel kuma sheego, ka tagtay carruurtii, labadii ciyaal ahaa la carartay, iyadoo carruurtaasi la carartay. Islaantaasi lacag bay qaadatay, waddanka waa ka baxday, waa tagtay. Ninkiina fadeexad waxaa ugu wardambeysay islaantii labada carruur ahayd iyo islaantii oo waxay joogtaa meel Itoobiya ka mid ah oo qof Soomaaliya uusan joogin, qof Soomaaliya meel uusan joogin. Islaantii oo carruurtiina ka tegi kari weyday halkaas joogta baa la sheegay. Islaanta telefoon cid kulama soo hadasho hadda waqtigan la taagan yahay, telefoon cid kulama soo hadasho. Macnaha waxay la carartay islaantaasi fadeexad iyo foolxumo iyo carruurtii yaryarka ahayd inay badbaadiso oo aan la garan waxay yihiin. Group Itoobiyana bay iyadiina bartan ka gashay, carruurtiina bartaasay iyagiina ku guursadeen. Ayooyadood oo ay hooyadood u yaqaanaan, hooyadoodna markii ugu wardambeysay ay ku haysteen. Islaantu inay lacag fara badan la tagtay oo ay meeshaas ciyaalkaa ku hayn jirtay, oo iyadu intay meel samaysatay ciyaalkii meesheedii ka dhaxleen oo ay ciyaalkii ganacsi leeyihiin baa la sheegay. Meeshaas laftigeeda waxaa la sheegay nin Soomaaliya oo isaguna meeshaa degay oo reerahaas ka guursaday oo ku ilmo dhalay oo ganacsade noqday oo luuqadiiba ka bedelantay, isaga uun Soomaali garanaya, ilmihiisu aysan Soomaali aqoon, naagtiisu aysan Soomaali ahayn, uu meeshaas ka sheegay warbixinteeda. Islaantana halkaa lagu ogyahay, ninkiina magaaladii oo dhan warkii laga haysto in xanuunkaas Ilaahay ku saliday oo wiilkiisii isagoo gacan la uu cararay oo gabadhiisii uu gacantiisa ku dilay, oo sababtuna ay tahay xaqa shaqaalaha masaakiinta ah oo uu cuni jiray, oo u diidi jiray, oo qayb waddan ka saari jiray, oo qayb leyn jiray, oo qayb u dhihi jiray us anaa waxay ku leedahay bax. Fidmadii waxay ku dambeysay isagoo dee ninkii caana oo la leeyahay fadeexad nabar ku yaal, naagtiisii weyneyd, carruur dhan oo shan ah baan hooyadood meel la ku sheegin. Ninkii deegaankuu sheegay waa la tegey, waa la waayay nag. Gabadhii waa Etoobiyaan, wiilkii waa Etoobiyaan, islaantii waa yeel bay noqotay. Meeshii bay tageen la sheegayey, caruurteedii la waa la waayay. Ninkii Soomaaliga ahaa oo warbixinta soo sheegay meeshii ma joogo, lama yaqaan meeluu jiro, ma ka guuray, ma wuxuu soo galay dhinacan iyo caasimadda, lama garanayo. Islaantiina la waa, caruurtiina la waa, lama hayo hadda waktigan la joogo. Waxa uun uu ninkaasi sheegay in ay caruurtiina guurguursatay, islaantiina iyadoo gabowday ay ag joogtay, khalaas, oo ay dadkaas reerkaasi tageen oo reerkaas ay noqdeen dadka. Cajaa'ib. Halkaa waxaa kaaga cad xoolaha dadka bini aadanka ah oo aadan lahayn markaa cuntid in dhibaato kasta kugu imaanayso. Dulmigana degdeg baa adduunka la ysaga jaraa. Aakhiro qaar laysla sugaa waa jirtaa, laakiin adduunka qofka lagu tabatusaa. Intaas ayay qisadii ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.